Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo amray in lasoo afjaro ciidamada Lafta Gareen iyo weliba Shiinaha oo ka digay xiisada Bariga Dhexe. Waa galab Isniin ah, 24-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aanse ku bilownay, maxkamadda sare ee dalka ayaa laashay doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Galmudug. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa laashay natiijooyinka doorashadii dhowaan ka dhacday maamulkaasi Galmudug, iyadoo lagu sababeeyey eedo la xiriira musuq maasuq iyo khaladaad dhacay xilligii doorashada, waxaana ay amartay in doorashadaasi dib loo qabto. Go-aanka maxkamadda waxaa qayb ka ahaa: 1, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabda'a dastuurka ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, waxa ay maxkamaddu go'aamisay in doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-kii Luulyo ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin ama aan loo qabanin si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Sidaa daraaddeed natiijadu ay tahay mid aan ansax ahayn oo aan waxba ka jirin, ayaa layidhi. 2, iyadoo lagu saleynaya, ayay dhaheen, qodobka 27aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibaadka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamadda waxa ay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta xornimo iyo xalaalnimo ee doorashooyinka, saameyn badanna ku yeeshay natiijadooda. Waxa ay qodobka saddexaad ku dhaheen, iyadoo la ilaalinayo xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos oo xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharciga ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhuba inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow doorashooyin macquul ah oo loo qabto golayaasha deegaanka ee Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha iyo weliba guddiga iyo xeerka ururada xisbiyada siyaasadda ee dalka, ayaa lagu yiri. Qodobka afraad oo ka mid ah qodobadii ay soo saareen maxkamadda sare ee dalka waxaa qayb ka ahaa, iyadoo la tixgelinayo danta guud ee maamulka iyo ka hortagga firaaqa maamul oo dhaawici kara adeegyada maamulka iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka bedelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Dhanka kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa amray in lasoo afjaro ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi Bay. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo gabagabeeyey kulamo uu la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, isagoo amray in la bilaabo howlgallo ka dhan ah ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale maleeshiyaadka Shabaab. Howlgalladan ayaase lagu sheegay inay qeyb ka yihiin qorshe lagu sugayo amniga magaalada iyo nawaaxigeeda, iyadoo ciidamada loo diyaarinayo inay ka hortagaan weeraro iyo falal amni darro oo ka dhaca gudaha Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Kulamadii uu Aadan Madoobe la yeeshay saraakiisha amniga ayaa si gaar ah diiradda loogu saarayay xaaladda amni ee magaalada iyo qorshaha lagu xoojinayo difaaca Baydhabo iyo waddooyinka muhiimka ah ee ku hareereysan magaaladaas. Aadan Madoobe ayaa horay dowladda federaalka uga dalbaday ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaata sugidda amniga Baydhabo, iyadoo shalay magaaladaasi laga dejiyey ciidamo cusub oo qayb ka noqonayay qorshaha amni ee la diyaariyey. Sida ay xoguhu sheegayaan, Aadan Madoobe ayaa ciidamada federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo intooda badan ka yimid ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed waxa uu faray inay fariisimo cusub ka samaystaan duleedka magaaladaasi Baydhabo. Ciidamadan ayaase loo diyaarinayaa howlgallo lagu beegsado howlgallada laga soo abaabulayo weerarada lagu bartilmaameedsanayo magaaladaasi Baydhabo, iyadoo xoogga la saarayo xoojinta difaaca magaalada iyo sugidda waddooyinka muhiimka ah. Ila xogagaala ayaase warinaya in dowladda federaalku ay fulisay ballaamo ay horay ula gashay Aadan Madoobe oo ku saabsan taageerada farsamo iyo tan amni ee lagu xoojinayo ammaanka magaalada Baydhabo.
Qorshahan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaalada lagula dagaalamayo kooxda si Shabaab iyo ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee maamulku ay weli tahay mid aada xasaasi u ah. Si kastaba ha ahaatee, Aadan Madoobe ayaa tan iyo markii uu dib ugu laabtay Baydhabo kulamo kala duwan la yeelanayay saraakiisha ciidamada, isagoo kala hadlayay xaaladda amni iyo qorshayaasha cusub ee lagu sugayo magaalada. Waxaana la filayaa in howlgallada la qorsheeyey ay durbo ka bilowdaan Baydhabo iyo duleedka magaaladaasi. Ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey joogteeyey weerarada ay ku qaadayaan gudaha magaaladaasi Baydhabo, iyagoo dhowaan sheegay inay gudaha u galeen magaalada kadib weerar ay hiirtii Waaberiyi jihooyin dhowr ah kaga soo qaadeen magaaladaasi Baydhabo. Weli xaalad jahwareer ayaa ka taagan Koonfur Galbeed. Lafta Gareense waxa uu ku hanjabay inuu dib ugu noqon doono xukunka, xoogna uu ogala wareegi doono ciidamadan kusoo duulay, sida uu sheegay, isagoo ugu baaqay shacabka inay ka feejignaadaan halista uu wajahayo gobolkooda. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa ka digay xaaladda murugsan ee ka taagan Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in Bariga Dhexe iyo gobolka Gacanka Farisba ay gaareen meel aada xasaasi u ah, waxaana ugu baaqay dhinacyada ku lugta leh iska horimaadyada inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadallo iyo wadaxaajood. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Wanga ayaa hadalkani sheegay intii lagu guda jiray kulan ula lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Sheekh Jaraax Jaabir Al Axmed, ka oo ka dhacay magaalada Beijing. Wange ayaa kulankani ka sheegay in qaabkii hore ee colaadan soo noqnoqotay aan dib loogu noqon karin, isagoo xusay in mudnaanta koowaadba ay tahay in xiisadda la dejiyo. Waxaana uu sheegay in Shiinuhu diyaar u yahay inuu xoojiyo iskaashiga iyo isku duwidda uu la leeyahay Kuwait, islamarkaana uu sii wadi doono dadaalada uu ku taageerayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Kulankan ayaase dhacay xilli Maraykanka uu Iiraan ugu hanjabay inuu ku qaadi doono weerarkii dhaqaale ee ugu weynaa taariikhda, kaas oo lagu bartilmaameedsanayo dalalka iyo shirkadaha ganacsi ee la shaqeeya Iiraan. Tehraan ayaase sheegtay inay joojin doonto dhammaan dhoofinta shidaalka ee ka baxa Gacanka Faaris haddii uu sii socdo waxay ugu yeertay dagaalka dhaqaale. Iiraan ayaase sidoo kale soo saartay digniino cusub ay ku sheegeen in maraakiibta aysan mari karin marinka Hormuz iyagoo aan fasax ka haysanin xukuumadda Tehraan. Faaqidaadii galabnimo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.